Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo dhowr beri ah ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kalena waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu madaxweynuhu joogayo magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa inta uu Gaalkacyo ku sugan yahay sameynaya xilka qaadis iyo weliba xil magacaabis. Madaxweynaha ayaa xilalka ka qaadaya guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, xisaabiyaha gobolka, guddoonka waxbarashada gobolka, taliyaha qeybta, taliye ku-xigeenka iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyada. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo waxa uu soo magacaabayaa agaasimayaasha guud ee Puntland. Agaasimayaasha guud ayaa tan iyo intii la doortay madaxweynaha dowladda Puntland oo uu soo dhisay golaha wasiirada waxaa la filayay inuu soo magacaabi doono agaasimayaasha guud ee dowladda Puntland. Laakiin muddo dhowr bilooda kadib hadda ayaa la filayaa inuu si rasmi ah madaxweynuhu u magacaabi doono agaasimayaasha guud ee dowladda Puntland. Dhanka kale waxaa la filayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maalmaha soo socda inuu safar ugu bixi doono dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo dhowr beri ah ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kalena waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu madaxweynuhu joogayo magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa inta uu Gaalkacyo ku sugan yahay sameynaya xilka qaadis iyo weliba xil magacaabis. Madaxweynaha ayaa xilalka ka qaadaya guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, xisaabiyaha gobolka, guddoonka waxbarashada gobolka, taliyaha qeybta, taliye ku-xigeenka iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyada. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo waxa uu soo magacaabayaa agaasimayaasha guud ee Puntland. Agaasimayaasha guud ayaa tan iyo intii la doortay madaxweynaha dowladda Puntland oo uu soo dhisay golaha wasiirada waxaa la filayay inuu soo magacaabi doono agaasimayaasha guud ee dowladda Puntland. Laakiin muddo dhowr bilooda kadib hadda ayaa la filayaa inuu si rasmi ah madaxweynuhu u magacaabi doono agaasimayaasha guud ee dowladda Puntland. Dhanka kale waxaa la filayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maalmaha soo socda inuu safar ugu bixi doono dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo dhowr beri ah ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kalena waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu madaxweynuhu joogayo magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa inta uu Gaalkacyo ku sugan yahay sameynaya xilka qaadis iyo weliba xil magacaabis. Madaxweynaha ayaa xilalka ka qaadaya guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, xisaabiyaha gobolka, guddoonka waxbarashada gobolka, taliyaha qeybta, taliye ku-xigeenka iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyada. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo waxa uu soo magacaabayaa agaasimayaasha guud ee Puntland. Agaasimayaasha guud ayaa tan iyo intii la doortay madaxweynaha dowladda Puntland oo uu soo dhisay golaha wasiirada waxaa la filayay inuu soo magacaabi doono agaasimayaasha guud ee dowladda Puntland. Laakiin muddo dhowr bilooda kadib hadda ayaa la filayaa inuu si rasmi ah madaxweynuhu u magacaabi doono agaasimayaasha guud ee dowladda Puntland. Dhanka kale waxaa la filayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maalmaha soo socda inuu safar ugu bixi doono dalka Imaaraadka Carabta.